Qof aan dembi lahayn wax looma dhimi karo, qof shacabaa looma dhowaan karo. Fariintaas idinka waa askarta waay dhammaan meesha meel kastoo ay joogtaan ciidamada Koonfur Galbeed, qof shacaba waxba looma dhimi karo. Waa inaad qof walbaba ka digtoonaada. Aargoosi ma jiro, dhib ma jiro, dadka isku dad waaye. Qof dambii lagu keenaa la keenay, qofkii aan raacdaynanaa bis.
Hal eh marka Ilaahay idinki walaa lan kasto damiir leh meelasay muxuugu kor may lifaday haddii Ilaahay er bilaantiteen may leedahay sagaal sahmignim iyo afaritoodka surumaasay xaflada orooska ku kooyeeno meelika damaashaadeeno, laakiin geeka hati ogdin sida sahmignim isdhaafe lama sahmignim marka diirahay. Marka ciidamadii ka beertan wasiiradana isin siin kooyan anagoo wasiirada.
Bari horsii jumaadi anta surun geeka teegin. Gurmudkaa kiin koy adilaa kiin gurmud. Qodobka lamaad ha kiiga. Wal koraad hoobu kooyan may dheeray. Wal hoosad way laabe. Wal badaga wadanku isku jari wal koraad hoobu kooyan wal hoosad way laabe dheeray. Lankastaba walaagi jari wal hoosaday kadhiko hay laabay. Wadankii odowa gobsadi dagaala gali Koonfur Galbeed weerara laha ka qaadi heebiyaha weerari 95 silaan weerari lahan weerari hatan weerari ka socdaan shiibsheena ka gumaadahay. Marka may siin qodsadaane laysaan bari horsii Digil Mirifle meel baroogi maalin jimcadiyo wadanku wala siinka sugay kuweesana baydhowna furo u doonto Ilaahay garaal naga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsanna daawadayaal meel walbo joogteen iyo soo bad noo daawanaysaana kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somaali Media. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixinteenana waxaa ka mid ah ciidamada taabacsan iyo saraakiisha iyo madaxda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maanta mar kale ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kusoo dhoweeyey duleedka magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo oo maraysa meel xasaasiya gashana xilligii ugu adkaa ee maamul halkaasi ka jira ay ka hor imaanayaan siyaasiyiin diidan, xaalkuna uu u muuqdo mid aada uga sii darayay saacadihii ugu dambeeyey. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu qaadanayaa go-aano cajiib ah taasoo guud ahaan ku doonayo inuu ku wajaho xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna qorsheynayaa inuu qaado tallaabo oo uu arkayo in looga badbaadi karo weerarada ka imaanaya dhinaca ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen taabacsan, xilli aada isu soo tarayaan dhaqaaqa ay halkaasi ka wadaan iyo saameynta ay deegaanka ku yeelanayso. Saraakiisha iyo madaxda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxay la hadleen dadka reer Baydhabo, waxay la hadleen saraakiisha cusub ee halkaa kusoo biirtay, kuwii hore u joogay, dhammaantoodna waxay ku dardaarmeen Baydhabo oo ay tegayaan saacadaha kusoo fool leh in dadka si wanaagsan loola dhaqmo, la soo dhoweeyo, la ixtiraamo, la ilaaliyo, qof aan dembi lahayna aan dembi loo yeelin. Magaalada Baydhabo ayay ku wajahan yihiin, xaaladuna waa culus tahay. Waxaan la wadaagayaa cododkoodii iyo khudbooyinka ugu dambeeyey ay ka jeediyeen duleedka magaalada Baydhabe. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Socdaal Somali Media. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag, waayahay, waa 13-ka bisha sideedaad sanada 2026, hamiinnimo khamiisi sii baxayso, jimcana soo galayo. Waa hagaag, magaaladii Baydhabo ahayd duleedkeeda waxaa gaaray gelinkii dambe ee maanta ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiishii dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, rag waaweyn oo caanahoo la garanayo ood muuqaalka si aad arkaysaanba aad ku arkaysaan ayaa gaaray halka loo magacaabo Ceeldoon. Iyaga iyo gaadiidkooduba halkaas waxay u tageen in ay si dhab ah ay uga qayb noqdaan weerarka la sheegay ama qorshaha la wado ee dib loogu weerarayo magaalada Baydhabo. Magaaladii Baydhabo xogta ka imaanaysa waxay xaqiijinaysaa inay wajahayso culays aada u taagan, kaasoo u muuqda in haddaan xiisadda si deg dega wax looga qaban ay weji kala yeelan karta magaaladaas. Sidoo kale xogaha soo baxaya waxay xaqiijinayaan in iyadana ay jiraan abaabul xoogan oo ka soconaya duleedka laba degmo oo kale ah Waajid iyo Qansax Dheere, kuwaasoo ay wadaan saraakiil iyo madax hadda gudaha ku jirta degmooyinkaas, laakiin si toosa ula saftay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kana shaqeynaya sidii maamulkii Laftagareen loogu soo celin lahay gacan ku-hayntiisa degmooyinka Waajid iyo Qansax Dheere, magaalada Baydhabana Waxay wajahaysaa culays aada u culus. Inkastoo magaalada Baydhabo amnigeedu uu yahay mid aada looga shaqeeyey, heegan sare haddan in la hadlayana ay ku jiraan ciidamadii oo caawa ay ka duwan tahay habeenadii hore, haddana magaaladu waxay u muuqataa mid weli aan xal loo helin weerarada iyo culayska ka imaanaya dhinaca Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliye Cabdiraxmaan Taliye Mahad Shub ayaa mar kale ka wada hadlay xaaladda duleedka magaalada Baydhabo. Waxay isla garteen in arrintu ay ka baxda daawashada iyo hadalka iyo soo dhoweynta iyo marxabeynta loo sameynayo saraakiisha iyo madaxda ka soo baxaysa gudaha magaalada Baydhabo. Fariintii ugu dambeysay ayay jeediyeen, waxayna u sheegeen dadka reer Baydhabo inay kusoo wajahan yihiin, dadka reer Waajid u tegayaan, kuwa Qansax Dheerena u tegayaan. Ciidamada maanta halkaasi gaaray qaarkood waxay ka yimaadeen Qansax Dheere, kuwana waxay ka yimaadeen Waajid, kuwana waxay ka yimaadeen magaalada Baydhabo. Deegaano kala duwan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah ayay isaga kala yimaadeen, halkaas ayayna gaareen. Saraakiisha iyo madaxda halkaasi ku suganna weli waxay wadaan abaabulkoodii iyo qorshahoodii adkaa ee xiidada ay ugu siibayeen maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xilliga marka abaabulkaas uu soconayo oo duleedka magaalada Baydhabo abaabulka uu ka socdo, magaaladii Baydhabo ahayd gudaheeda waxaa ka taagan cabsi weyn oo mar kale la qabo hubkii cuslaa ee cusbaay ee dhowaan lagu wareejiya garabka Laftagareen in markan waxyeelo weyn lagu gaarsiiyo xarumaha dowladda. Qorshaha ay wadaan oo xogta aan ku helno waxay tahay inay toos hoobiyaasha ugu weeraraan xarunta madaxtooyada iyo goobaha kale ee muhiimka ah oo ay kamid tahay airboorka iyo goobo kale. Xaalku wuxuu u muuqdaa inay markaan Laftagareen ay dagaal toos ah oo safmar ah oo ay ku doonayaan inay arrintaas uga midho dhaliyaan xaaladda Koonfur Galbeed inay hadda gelayaan. Xiisaddu waxay maraysaa meel adag oo aan kasoo laabasho inaysan lahayn u muuqata. Sheekh Aadan Maxamed Nuur muxuu sameeyey marka? Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu sameeyey inuu diyaar garowgii ugu adkaa isagana ogolay. Shirkii khamiislaha ahaa ee maanta la qabtana wuxuu kaga hadlay amniga sidii sare loogu qaadi lahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga ah ayaa looga dhageystay warbixin kooban oo uu kaga hadlayay xaaladda amniga ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo muhiima ayaa iyagana laga dhageystay xogta dadka deegaanka iyo shacabka dareenkooda, sida ay wax u dhigayaan iyo siday wax u arkaan. Guud ahaantood marka la eego, waxay muujiyeen walaac ay ka qabaan saraakiisha iyo madaxda ciidamada hogaaminaysa ee hadda ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo aan qaadin tallaabooyin muhiima oo ay ahayd inay maalmo ka hor qaadaan, kadib markii la amray inay tillaabooyin muuqda oo wax ku oola laga qaado goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Laftagareen. Wasiirka amniga Isaaq Kosaar wuxuu sheegay inay xaaladda iyo abaabulka iyo brobagandada iyo qorshaha ay wadaan garabka Laftagareen ay u muuqdaan inay aada uga brobagando badiyeen, aada uga orod badiyeen, aada kaga dheereeyeen warbaahintooda warbaahintii dowladda. Sida muuqata, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, si cad ayuu ula hadlay wasiirada iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee ka qeybgalaya shirka khamiislaha. Wuxuu u sheegay inaan marnaba la aqbali karin, lana daawo karin, lana qaada karin, wax la fahmi karana aysan ahayn in dowladdii Koonfur Galbeedoo idil oo haysata ciidamo tababaran oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ay leedahay oo weli deegaankii kula sugan in maanta shaki la qaba ah waryaa gacanta hay kara Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi in wiilal yaroo kooban oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay maalin kasta dad cusub helayaan, innaguna wax noo imaanaya iyo wax nagu soo biiraya iyo wax noo soo dhowaanaya midna aysan jirin. Wuxuu yidhi waa arrin aan la qaadan karin, sidaas daraaddeedna u baahan in arrintaasi baaritaan dhab ah lagu sameeyo sababta ay waxaasoo idil u dhacayaan. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in lagu baraarugo sifo kasta iyo qaab kasta oo macquul ah oo wax looga qaban karo xaaladda taagan, sarena loogu qaadi karo amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay in hay-adaha amniga qaabilsan Ay aada uga gaabiyeen inay tallaabooyin muuqda ay qaadaan. Waxaa laga cabsi qabaa haddii tallaabooyin muuqda aysan qaadin hay-adaha amnigu saacadaha inagu soo fool leh in go-aan deg dega uu qaato Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taasoo isbeddel weyn uu doonayo inuu ku sameeyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada iyo maamulka marka laga hadlayo Koonfur Galbeed, taasoo meesha ka saari doonta rag hadda xilal sare ka haya maamulka. Arrintaas waxay u muuqataa inay aada usii cusleynayso xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka ka taagan. Waxaan inla wadaagayaa khudbadii ay jeediyeen siyaasiyiinta kusoo biirtay garabka Lafta Gareen ee maanta lasoo dhoweeyey ee ila daawada, dibna aan isugu soo laabanno inta inooga hartay.
Baydhabo marka la tago, Baydhabo waa la tegi doonaa. Dadka cusub oo hadda yimid, dadkeeni waa dadka jooga. Sharafaa la rabaa in loola dhaqmo. Ayagaa taagan, ayagaa ku ogol, ayagaa diyaar kuwa, ayagaa maalin walba cunto idinku keenan meeshaan. Waxaan rabaa sharaf in loola dhaqmo. Qof aan dembi lahayn wax looma dhimi karo, qof shacabaa looma dhowaan karo. Fariintaas idinka waa askarta waay. Dhammaan meesha meel kastoo aad joogtaan ciidamada Koonfur Galbeed, qof shacaba waxba looma dhimi karo. Waa inaad qof walbaba ka digtoonaada. Aargoosi ma jiro, dhib ma jiro, dadka isku dad waaye. Qof dambii lagu keenaa la keenay, qofkii aan raacdaynanaa bis. Dadkeena isku dad waaye.
Oo taliyin kure iyo yarow oo dhalinyarada hogaamiyay shaani way banan adigeedan kamaasata walaal ha dareenti iyo unu horta ha dareengnay walaati geeka ad ha ka hadliya horta ha ka hadli ogdi geeka magaaladii Baydhabo intiisii roogden inti bilaantiteen dhatiya magaalada dhatiya laka habaday jaad oo laka dhaa laka kufsada ogdin hata miidka maanka dambe ki hatanka dambeeyo daraa un Baydhabo hat weyn wadeetay lan kogdaay ki hay matuusiraayeen inti Baydhabo dhatiya mobile laka dili kuleyda turonba dheegdeg. Marka Baydhabo way banaatay moor hal eh. Marka Ilaahay idin walaa lan kasto damiir leh meelasay muxuu kor may lifaday haddii Ilaahay er bilaantiteen may leedahay sagaal sahmignim iyo afaritoodka surumaasay xaflada orooska ku kooyeeno meelika damaashaadeeno, laakiin geeka hati ogdin sida sahmignim isdhaafe lama sahmignim marka diirahay. Marka ciidamadii ka beertan wasiiradii siin kooyan anagoo wasiiradii afjo kadalaw way balena hadhawaada ciidamadii kamid nagateen meel walaay dadku xaquuqa liiga letin walaay dhibee dadku qowdaa san qowda walaay dheefay dadku qowdaa san qowda ya letin. Marka walaalayaal hadhawaada.
Wadanku waa lasiinka sugay kuweesana Baydhowna hura u doonto Ilaahay garaal naga. Marka shirka intaasa ka gaabsiyi isla hadala doogna habadaanana deegi doonta Koonfur Galbeedna ha guulaysato. Ma intasi uu ku salaamay maamulka Koonfur Galbeed shalay geeka aan teeganay soo dhaweymadaana iriidun iyo dhagoobku dhaantu qaabkuuna berdaalan kubanida tunba niin la dareeran si sharafta leh niin dhawaayan maamulka Koonfur Galbeed. Qof kasta masabkii maqaankiisu ka suguni iyo ka salaamaana horta iyada karaa lahadaa sagida ninka teeganaaten. May kala siin sheegaanahe dadkii Berdaala roogiya ena sarkaal meeluu roogi Maamadkii eraayan iyo baag hadiri baag aad hadirtii bari orsii jimaadiya koytee hay waxa koo ajiibi Maamadkii bari orsii jimaadiya geeka inisdon dadhaysaan beentiya uma ka ero kor bari orsii jimaadiya inta suru geeka teegin gurmudkaa kiin koy adidaa kiin gurmud qodobka lamaad ha kiiga wal koraad hoobu kooyan may dheeray wal hoosad way laabay wal badaga wadanku isku jari wal koraad hoobu kooyan wal hoosad way laabay dheeray lankastaba walaagi jari wal hoosaday kadhiko hay laabay wadankii odowa gobsadi dagaala gali Koonfur Galbeed weerara laha ka qaadi heebiyaha weerari 95-tii lahan weerari lahan weerari hatan weerar ka socdaan shiibsheeda ka gumaadahay. Marka may siin qodsadaane laysaan bari horsii digli berfle beelbaroogi maalin jimcadiyo wadanku waa lasiinka sugay kuweesana Baydhowna hura u doonto Ilaahay garaal naga. Marka shirka intaasa ka gaabsiyi isla hadala doogna habadaanana deegi doonta Koonfur Galbeedna ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato.
Waa hagaaga daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa dhacdooyinka ugu dambeeya caawa. Intaan mar kale kulmayna, ammaanaad lah. Fadlan aragtiyaada kasoo dhiibo Socdaal Somali Mediana, subscribe, like iyo share noo sii. Waad mahadsantihiin daawadayaal.